War kalamaanay, waxaa la yidhi fakar aan soconaynin fagaara kasheegga, faduushiya beenta si weyn ugu faanka, waxaan laga fiirsan fudayd kulaboodka, sirtiya fashilkooda mid kale ku faquuqa, nabadda furaheeda bulshada ka fogaynta, farriin nacab keenay wax fiican umoodka, markuu fooroobo Facebookga ku yaaca.
Aryaadhaha beriga Soomaali waxay ka mareen in dhibaata igu filaney faraqaan ku heesta.
Cabdullow, Facebook ma lihid miya?
War wali kaa leeray farti bugda farti fiya oo baaliya oo likiirey hoo fara dhomba meelfiya oon lahayna lanka fikire lehmii gee faalulsanaade.
Aryaa madayow, calaacal badanida, Facebook ma lihid miya?
War Cabdullow, anigu waxaan la yaabay dowlad dhan oo Facebooka laga maamulayo.
War ciidan dhan oo TikToka laga maamulahayo miyaad arag?
War waxaa kaloo la yidhi rokadkiiyo gantaalaha dhiciya raranka qiiqaya, haddii aan riyada la iska dayn waa la riiq bixi.
Waar Bashiirow, ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo waynu kala fogaane, miyaan ku warramay weli?
Waaqlow, maye maye maye, soo wad sheekada.
War Waaqla iyo Bashiirow, waxaan idin odhan lahaa Ceerigaaba colaad uma baahna. Caana iyo nabad baana lagu wada deganaan jiray. Cid cid ka xigsan jirtayna ma jirin. Magaalo ilbaxa oo dad ilbixay degan yihiin bayna ahaan jirtay. Soomaaliya oo dhanna waa laga heli jiray cid kasta. Marka maanta labadiinnu intay isku dishaan inaad dadka qaxisaan ma qabato Ceerigaabo.
War Carayso, markaa Gaalkacyo isku dilayseen kulaylaa isku kindiraa la yidhi. Ceerigaabo waa qaboobe, maxaa dadkeeda isku diray?
War kalamaana, ehelkii xigaalkiis dilaya waxaan dhihi lahaa Soomaalida iswada qoonsataa qoys yar baa tahay, idinkaa iskala qaadayo waad isqaladeene. Cadow aan qarsoonayn daduu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa waa wax qaab darane. Dhulku waydin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qooryo xero leedihiin qayrku wada jooga.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
War abdikuusa wali kaa leeray qabyaalada waa lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu coryaamaa, cilad weeye baaso waaba waaba cadow la neceb yahay.
War Abwaan Qorana wuxuu yidhi hadda ka hor: ummad yahay qabyaalada hadday qaaya dhalinayso, quwad iyo Itaaliya haddii qiima lagu yeesho, quruumahaba Soomaaliba u qanisanaan layd.
Aryadhaha Abwaanguurana wuxuu yidhi: qoomiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebba weeya, ma qof doortayaa jira?
War Cabdulla, warmayside Bashaar al Asadkii Suuriya laga tuuray waxa uu Sacuudiga ku eedeeyey in kelitalis xakumo oo dadka loo cuno qabateeyo, xabsiyada lagu guro, dhibaato badanoo qarsoona ay ka jirto. Kadibna Soomaalidu waxay Kongaaniiska ku eedeeyeen inay bahallo yihiin oo ay isdilayaan oo aysan dantooda aqoon, qabiil qabiilna u dagaalamayaan. Itoobiyana waxay ku eedaysay Tanzaniya inay waddo damac xun oo aan dalalka Afrika macquul ka ahayn oo ay doonayso qayb ka mid ah badda Kenya.
War abwaa Mustafa Sheekh Cilmi hadda kahor wali beeray: maroodiga ma daawada dusha waxa ka saarane, midka kale dushiisay daymadiisu aragtaa.
War Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu kaloo yidhi: halaysdaba dhabolloqo balandhaxalka aragne.
War calaa kulli xaal, ehelka isdilaya anigu waxaan leeyahay walaalkaa diloo doox ninna darajo kuma helo.
War Abwaan Bacadlana wuxuu yidhi hadda kahor, Allah naxariistee: ninna horumar kuma gaari kara hilib walaalkiise, waxaad haybad leedahay intaad garabka haysaaye, hubka inaga dhiga waxaynu nahay hooyo ubadkeede oo guusha layskuma hubay horarka aashin.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayow, joojiya dagaalka.
Aryadhaha, anigu heer Ceerigaaba waxaan kula tali lahay reer Gaalkacyo muggay kala adkaa waayeenay heshiiyeen. Hadda kumanyaal igaarahaana ku aasan, berigana nabaday ku wada joogaanoo colaad ma rabaan.
Waar Cabdulla, wukaadi reer Ceergaabo colaaddaa ku cusube, dhibaatada ay leedahayna weli mayse barane, dee Allaha kala qaboojiyo.
War colaad waxaa laga qaadaa waa gablan iyo guri baa ninkii ku dhintay baana yaqaane, bahasha ha la joojiyo.
War kalamaanay, lankidhimidii waana ka filan haysade, lankinoora waana ambaahan.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow isbarbaryacya been yaafan wax badanka ma soo baxan, isbarbaryacya been yaafan wax badanka ma soo baxan.
War kalamaanay, war ma haysiine, shirka amniga qaranka Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka qayb galeen wasiirrada gaashaandhigga iyo amniga, taliyayaasha ciidanka iyo dhammaan inta amniga ku shaqada leh, waxaa looga hadlay.
Ma arrintii Raaskambooniya lagu falanqeeyey?
Ma wejigii 12aad ee safaynta Shabaabkay ku soo qaateen?
War arrintii Raaskambooni ka dhacday in rag waaweyne xilka ku waayaanay aheede, ma shirkii amnigay ka qayb galoonay dhex fafadhiyaan?
Arriba waxa sugi waayin.
Waar wallaweynay, qaranka Somaliland amnigiina iyo waxaana ka sheekaynaysaan ma khuseeyo. Arrinta Ceergaabana Somaliland bay u taallaa. Odayaal lagu eedeynaya inay dagaalka hurinayaan xabsigaa lagu ururiyey.
Oo Somaliland weli madadaa la xidhaa?
Bowalintii weli waa jidhaa.
War madaxweynaha Somaliland Cirro wuxuu beelaha ku dagaalamaya Ceergaabo ugu baaqay nabad.
Warwarka waa iga dhex gasheene. Shirkii amniga qaranka waxaa looga hadlay horumarinta beeraha.
War Cabdikuuso, waa cibaara shirka amnigoo beeraha looga hadlaye. Waxaan abwaan Cawil Xagod ka maqli jiray: hadday daacadii hungowday, damacu ka ambaday xaqiiqda, jacaylku haysdaba wareego.
War shirka amniga qaranka haddii beeraha looga hadlay, ujeeddada waxaan u malaynayaa inay tahay shabaabka beerihii haystaha laga xoreeyo.
Oo bow, maqiil baad uga dhigaysaa.
Aryaadhaha, madaxdii amniga qaranka ma waxay qaadeen inya beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno?
War Cabdullah, war ma hayside, xalay Manchester United waxay garaacday Man City.
Oo meesha miyaan rag joogin? Wax kala qabta ma la waaye?
War Caraysow, ciyaartani tiigaalkacaya maahane, waa mid caalamiya.
Ismareeroena masgorin isla behen.
Aryaadhaha, haddan ka hor waxaa la yidhi Gaalkacyo cayaar lagu qabtay, kooxdii careesu cayaaraysa iyo koo tooreeye watay soo galeen garoonkii. Kadibna muggi la baaro la yidhi mahan toorre iyo hub lagama oggola. Waxay dhaheen, oo meesha miyaan rag isugu imaanayn? Sababtoo ah dagaal gondahaagow ka dhashaaye.
Waar Cabdullow, reer Burcana waxay odhan jireen haddii kubaddu ku dhaafto ninkuu yaanu ku dhaafin.
Oo hadda ma waxaad leedihiin barta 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 ciyaaraha barta?
Warbow, Caydidow Cigaal hadduu ku maqli lahaa waxda inuusan heestanba qaadeen.
War kalamaanee, war ma haystaana, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waxaa la yidhi shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marow Masar uga warbixiyey.
Warbow, taas soo xadgudub qaran maaha.
Waar Somaliland waa tay codsatay Fiqi in xilka laga qaadee, weli ma soo taagan yahay?
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan toddobaadyaduu soo horreeya sanadka cusub waxaa la yidhi waxa uu imaanayaa Muqdisho, sidoo kalena Addis Ababa buu tegayaa.
Yaa waaga dhexdhexaad intii uma dhammaanin miya?
War dhinac walba heshiis buu leeyahaa la yidhi.
Arbow, horta Erdogan shidaalka ma idiin soo saaray?
War kalamaanay, war ma haysaane, xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka nabad sugidda.
War xildhibaan ambasator Sanbaloolshe asna nabad sugidda u joogaya meeshuu xildhibaanna badana.
War wasiir xildhibaan Jenaraal Mustafa Dhuxulowbu waxaa loo magacaabay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Oo kaali Jenaraal Gaafowna meel ku qaadi.
Aryamadeeyow, adigu ma sanada ka horaad seexatay?
Waar iminku soo xabaala toosee awrkii cirkaan xaalay arkayoon kumuudon muddo ku ag wareegi.